Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aada nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kaleeta weerar kulul oo afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladiisa. Xiisad siyaasadeed oo udhexaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo heerkii ugu xumaa gaartay. Musharaxiinta u tartamaysa xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniin culus loo diray. Qaramada Midoobay oo cambaaraysa weerar ka kala dhacay Muqdisho iyo Gaalkacyo ee Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan amuuraha Soomaaliya ee maanta aynu kugu soo gudbi doonana wararkeena waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Zimbabwe oo iska fageeyay eedeymo loo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo Dahsoon ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Waxaan mar kaleeta saaxiibayaal meel waliba dunida daafeeda ka joogtaan aynu ku horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna isla soo hadal qaadeen arrimo quseeya labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta labada dal xiriirka u dhexeeya iyo sidii loo joogtayn lahaa taageerada ay Soomaaliya ka hesho dalka Qatar, islamarkaasna ay ka taageerto dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleete laamaha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar waxuu la wadaagay horumarada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa isaguna ballan qaaday in dowladiisu ay Soomaaliya garab istaagi doonto, ayna gacan ka geysan doonto kobcinta dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyay dadaalada ay ugu jirto dowladda Qatar sidii u horumarin lahayd xiriirka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Muddooyinkii dambeetay ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxaa u dhexeeyay xiriir wanaagsan, taasoo mugdi gelisay xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd wadamada Khaliijka qaarkooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kaleeta eedeyn kulul u jeediyey mucaaradka dowladiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo kula hadlayay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya, ayaa waxauu mar kaleeta weerar ku qaaday siyaasiyiinta dhaliishan dowladiisa. Khudbadda madaxweyne Farmaajo oo uu jeediyey ayaa inta badan waxuu ku difaacay isbahaysiga uu la galay dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxauna weerar ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya xibno ka mid a. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ay xanaaqu ka bateen, islamarkaasna ay dhowr jeer isku dayeen bogobogaadooyin siyaasadeed kuwaasoo la xiriira dhanka ammaanka, balse waxa uu sheegay inay ku guuldaraysteen oo xukuumadda ugu adkaatay, sidaasi darteedna ay u bedeleen weerar kaleeto oo dhanka dhaqaalaha oo ay guddiga maaliyadda u adeegsadeen. Balse waxauu ku faanay madaxweyne Farmaajo inay arrintaasi soo afjareen ayadana. Madaxweyne Farmaajo ayaa yiri siyaasiyiinta caraysan waxa u sheegaynaa waqtigiina waa dhammaaday. Waxaa mar horeeta wadeen bagabagaado ku aadan arrimaha amniga oo aad ku eedeynayseen dowladda inay ku fashilantay. Iminka waxaad u bedesheen dhanka dhaqaalaha, balse iyadana waa ku fashilanteen. Annagu ma nihin dad musuq maasuq, laakiin waxaanu nahay dad ammaano, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna sheegay in bangiyada adduunka ay Soomaaliya ku ammaaneen hanaanka hufnaanta dhaqaalaha, islamarkaasna ay iminka lacaga ku aamineen bangiyada adduunka iyo sidoo kaleta hay-adaha lacagta kala duwan ee adduunka, oo uu sheegay taasina in lagu gaaray nidaam hufan oo dhanka dhaqaalaha oo ay dowladdu soo bandhigtay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa caddeeyay in dowladiisu ay soo xirxirtay kanaalo badan oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka helin jireen biyaha, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasna ay kula xiriiri jireen wadamada dabadda, isagoona sheegay in wadamada dabadda iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya dariska la iminka ay dowladda dhexe si toosa ula shaqeynayaan. Dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka gaaray heerkii ugu xumaa. Warar hoose oo helay Garaad TV ayaa muujinaya in khilaafka u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu meeshii ugu xumeed gaaray. Labadani shaqsi ayaa muddo khilaaf xoogan u dhexeeyey, wuxuuna isfaham waagoodu soo bilowday bishii shanaad ee sanadkani, markaasoo ay ku murmeen guddoomiyaal uu doonayay inuu xilal ka qaado duqa magaalada Muqdisho. Kadib markii Cabdiraxmaan Cumar Yariiso uu qaaday tillaabooyin uga horyimid wasiirka arrimaha gudaha, waxaa dacwado kala duwan ay u gudbiyeen madaxdani madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo muddo midka kaleeto oo eedeyn u jeedinayay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo falagelin khilaafka xoogan ee u dhexeeya labadani mas-uul, waxaana hadda la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu goodiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo doonaya inuu shaqada ka fariisiyo laba mas-uul oo gobolka ka shaqeysa, islamarkaasna ay isku hayb yihiin wasiir Sabriye. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeynaya injineer Yariisow inuu ku tagrifalayo awoodda gobolka Banaadir, asaguna uu ciduu doono shaqada keenayo, ciduu doonana uu ka ceyrinayo, taasi oo uu sheegay inay burburinayso hanaanka dowladnimada, islamarkaasna aysan wasaaradiisu aysan indhaha ka eegan doonin. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysa weerar ka kala dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho oo labaduba ka wada tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada argagixiso ee shalay ka dhacay Gaalkacyo iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo lagu dilay dad rayada. Weeraradii lala beegsaday dadka rayadka ee jooga magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo waxay muujinayaan sida kooxaha xagjiriinta ay u agmarayaan qadarinta nolosha bili-aadanka, islamarkaasna ay u doonayaan, siduu hadalka ku dhigay, inay ku banaystaan dhiigooda iyo maalkooda, sida uu yiri ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay amuuraha Soomaaliya. Ma jirto ajando siyaasadeed oo xalaala oo lagu gaari karo dilka dad rayada, islamarkaasna lagu dhici karo hantidooda, sidoo kaleetana lagu ley karo haween iyo caruur, ayuu yiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaasi kusoo laalaabtay magaalada Muqdisho iyo dhacdada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Hadalkani waxa uu yimid kadib markii maalinkii shalay ahaa ay dhowr weerar ka dhaceen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho oo labaduba ka wada tirsan dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ka dhasheen khasaare lixaad leh oo ka dhacay weerarada magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo. Musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u cararaya madaxtinimadooda ayaa digniin culus loo diray. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay musharaxiinta tirada badan ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna u cararaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaysan ku kicin falal ka hor imaanaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in boolisku ay adkeeyeen ammaanka magaalada Baydhabo, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falal ka baxsan amniga. Waxa uu sheegay in muhiim tahay in musharaxiinta aysan ku xadgudbin hanaanka amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaasna ay ilaaliyaan amni qabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Maxamed Xuseen waxa uu sheegay in cid kasteeto isku dayda inay carqalad ku abuurto dhanka amniga magaalada Baydhabo inay sharciga la tiigsan doonaan. Musharaxiinta waxay uga digay inay sameeyaan falal amni darro abuuri kara xilli doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay dhacayso 5ta bisha soo socota. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa iminka waxaa ka socda olole ballaaran oo ay sameynayaan musharaxiinta u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyna, mucaaradka dalka Zimbabwe ayaa iska fogeeyay eedeymo culus oo loo jeediyay.
Hogaamiyaha mucaaradka ugu tunka weyn dalka Zimbabwe ayaa diiday in taageerayaashiisa uu ku dhiirigeliyey in mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhigaan dalkaasi, taasi oo sababtay in la toogto ilaa iyo lix ruux bishii Agoosto. Ninkani ah mucaaradka waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi uu ku dhaliilayo go-aanka uu militarigu u adeegsaday dadkii rabshadahaasi dhigayay inay ku joojiyaan xabad, islamarkaasna ay qor u adeegsadaan dadka shacabka. Toddoba ruux ayaa baaritaan inay sameyso loo sameeyey, islamarkaasna la magacaabo bishii Sebtembar si ay usoo baaraan halistaas iyo dilkaasi sida u dhacay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Nixon Chamisa waxa uu sheegay in xisbiga uu hogaaminayo uusan ku baaqin doodbaxyadii bishii sideedaad ee sanadkani ka dhacay dalkaasi, islamarkaasna sababay inay dad badan halkaasi ku dhintaan. Xisbiga MDC ayaa ku baaqay in guddiga baaritaanka sameynaya oo ka mid yahay madaxweynihii horeeta ee Koonfur Afrika inay xaqiiqo dhaba usoo helaan sida ay falalkaasi u dhaceen. Cid doonaysaa ma jirto inay qaadato mas-uuliyadda wixii maalinkaasi dhacay, balse taliyaha ciidamada Zimbabwe ayaa qirtay in askartiisu ay rasaas ku fureen, islamarkaasna waxau ka gaabsadeen dabadbaxayaashaasi u adeegsadeen ayagu rasaasta oo ay ku laayeen. Dabadbaxyada ka dhacay dalkaasi ayaa waxay yimaadeen kadib doorashada markii lagu dhawaaqay, islamarkaasna la sheegay inay ku guuleysteen xisbigii talada horey hayn jiray. Doorashadaas ayaa ahayd midii ugu horeysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu xilkaasi la wareegay Robert Mugabe, oo in badan xilkaasi soo hayay, islamarkaasna taladaas si xooga loogala wareegay ugu dambeyntii. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamku xilligan aad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono hadduu Eebbaweyn uu raalli ka noqdo wararkan wararka xiga, ammaano Alla, isma dhaafno.